Inaannu ummadda ugu bushaarayno iibkii ama dhoofkii xoolaha nool ee tegi jiray Sacuudi Carabiya oo muddo inaga xayirnaa in laynoo furay. Dadaal badan iyo baryada Ilaahay oo laynaga aqbalay kadib, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay noo oggolaadeen inaynu dirno moosinka xajka xoolihii noolaa ee aynu awal bedeli jirnay. Waxaa kale oo jira dalka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna socdaalkii aannu dhowaan ku tagnay ee madaxweynuhu hoggaaminayey waxa uu naga oggolaaday inuu si gaara ictimaaddo inoogu furo oo uu noqdo dal kale oo aynu xoolaha u dhoofinno, oo ganacsatada waaweyn ee Carbeed ee Sacuudi Carabiya ee sayladaheenna xoolaha wax ka iibsata ay ku soo biiraan tujaar kale oo Carbeed oo dalka Imaaraadka Carabtu leeyahay. Waxaannu isku dayaynaa inaannu sayladda xoolaha ee iibka xoolaha aannu kordhinno dhulka aynu u dhoofin karno oo aynaan ku koobnaanin intaa imanka aynu u dirno oo keliya. Maanta dalkeenna waxaa ka jira sicir barar. Sicir bararkaasi waxaa qayb weyn ka ahayd xidhitaankii xoolaha laynaga xidhay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa lacagta faraha badan leh ee iibka adhigaasi sayladaha ku soo gelaysaa sicir bararkaasi inay wax weyn ka tari doonto, waanay jebinaysaa, doolarkana waxay ku celin doontaa.